11 bilood ka hor magaalada Washington, Steven qof ayuu halkan kulan kula lahaa. Markay kala tageen waxa uu wacay Teddy oo baarka fadhiyey. Teddy wuxuu uga dhacay waxa uu ku mashquulsanaa intii uu ka maqnaa CIA-da, inkastoo Steven uusan rumaysan hadalka Teddy. Teddyna wuxuu u sheegayaa inuu howlgalka CIA-da ku jiray muddo aad u dheer. Stevenna waxaas waxaa uga daran sababta uu Teddy uga soo dabagelayay. Teddyna wuxuu isku dayaa inuu Steven kusoo jiito inuu warbixino gaagaaban ka siiyo howlgal isaga loo igmaday. Intaas wuxuu u raaciyey in Steven uu kala hadlo madaxdiisa. Teddy wuxuu diyaar u yahay inuu kala shaqeeyo dowladda sidii loo sii dayn lahaa toddoba qof oo Amerikaan ah oo la afduubtay, isagoo u sababeynaya inuu Tehraan si fiican u yaqaano oo uu 3 sano kusoo noolaa. Steven markuu soo hadal qaaday Julia iyo Paul oo canuga Teddy ah, isla markii waxaa soo muuqanaya Teddy oo si qarsoodi ah u fiirinaya qoftiisii hore ee Julia iyo wiilkiisa Paul. Waxay hadda la nool yihiin ninka cusub ee Julia. Kadib Teddy wuxuu ka tegay Steven, isagoo u sheegay halka uu degan yahay iyo inta uu sii joogi doono magaalada. Haddii uu u baahdana uu halkaas kala soo xiriiri karo. 6 bilood ka hor waqtiga hadda la joogo, Teddy wuxuu tegay galbeedka Jarmalka, halkaas oo uu Avi ku haystay nin lagu tuhunsan yahay dembiyo dagaal. Wuxuu ku handaday inuu bir kulul ku mudi doono haddii uusan runta u sheegin. Isla waqtigaas Teddy ayaa soo galay. Maxbuuskana Teddy ayuu af Jarmal kula hadlay, isagoo kor u qaylinaya. Balse Avi ayaa ku amray inuu aamuso. Avi wuxuu u soo jeestay Teddy, isagoo u sheegaya in ilaalada kacaanka Iiraan aan lagu kalsoonaan karin. Teddy wuxuu weydiiyey maxbuuska uu hayo cidda uu yahay. Avina wuxuu u sheegay inuu uga shakisan yahay inuu yahay Nazi. Teddy wuxuu weydiiyey arrin kale haystayaasha. Avina wuxuu ka dabageeyey in Xisbullah ay markasta beddelayso shuruudaha lagu heshiiyo. Teddy aad ayuu uga xanaaqaa ballan la'aantooda, waxaana ka luntay kalsoonidii uu ku qabi lahaa. Safarka Teddy markay bil ka soo wareegatay gudaha Washington, Teddy wuxuu Steven kala hadlay inay si cad u khiyaamayaan Iiraaniyiinta iyo Xisbullah. Wuxuu u sheegay in qof walba uu lacag ku dul cunayo oo aan weli la sii deynin maxaabiistii. Teddy wuxuu sidoo kale la wadaagay hubyarida ka taagan Nicaragua. Stevenna wuxuu meesha ka fahmay in Teddy uu u dagaalamayo inuu dib u helo kalsoonidii hore loogu qabay, isla markaana uu muujinayo inuu weli wax ka qaban karo xaaladda taagan. Teddy wuxuu sidoo kale Steven xusuusiyey xaaladda cakiran ee Los Angeles ka taagan, isagoo u muujinaya inuu yahay qofka keliya ee kala wadi kara hawshan. Teddy waxaa hadda ku dhiirigelinaya inuu dib u soo laabto waa in warbaahinta ay iska daayeen waxyaabihii lagu haystay isaga iyo CIA-da, maadaama ay kasoo wareegatay muddo sanad ah. Ugu dambeyn wuxuu si toosa u dalbadaa in dib loogu soo celiyo shaqada. Intaas markuu soo sameeyey, wuxuu imaaday gurigii ninkii isaga lagu bedelayay ee Grady, isagoo iska dhigaya kormeeraha waaxda biyaha iyo korontada. Waxa ugu horeeya ee uu bannaanka ku arkayna waa gawaari qaali ah, sawiro ayuuna ka qaaday. Kadib wuxuu gaarigiisa ka soo saaray buugga iyo koofiyadda uu isaga dhigi lahaa shaqaale ka tirsan waaxda korontada iyo biyaha. Markuu guriga sii galayeyna wuxuu si ku talagal ah kashawiito ugu xariiqay gaarigii qaaliga ahaa. Markuu gudaha soo galay iyo waxa uu sameeyeyna qaybtii hore ayaad ku soo aragteen. Markuu gaarigiisa ku laabtayna wuxuu fiirfiiriyaa sawiradii uu qaaday, kuwaas oo uu badankood ku jiray Franklin. Waxaa sidoo kale sawirka ku wehelinayay Black Diamond iyo Dallas, wuxuuna u fahmay inay Franklin waardiye u yihiin. Saas oo ay tahayna Teddy wuxuu Black Diamond kusoo arkay guriga Grady. Franklin oo gurigiisa iska jooga wargeyskan akhrisanaya, wuxuu ogaaday in Thad weli la raadinayo, ilaa haddana aan la ogeyn meesha uu ku dhumaalaysanayo. Maba la oga in mar hore uu Franklin dilay. Franklin oo ay weheliyaan Black Diamond iyo Dallas, waxaa u imaaday Grady iyo Gustavo. Gustavona waxay daroogada iyo lacagta kala bedelanayaan Black Diamond iyo Dallas, iyagoo iska hubinaya waxay kala wareegsanayaan. Grady wuxuu ka helay diyaaradda Franklin. Franklinna wuxuu weydiiyey wuxuu qiimo dhimista ka dhahay. Gradyna wuxuu Franklin u sheegay inuu siin doono qiimo dhimista, balse uu hal shuruud ku xirayo. Franklinna wuxuu markiiba gartay in diyaaradda uu rabo inuu raaco. Inuu qaato ma rabee, keliya inuu kusoo wareego ayuu rabay. Franklinna wuu ka aqbalay, waxayna wada raaceen diyaaradda. Franklin ayaa duuliye ka ahaa. Waxayna dusha sare ka daawadaan buuraha iyo xeebaha Los Angeles. Kadib noloshooda ayay ka sheekaystaan. Grady wuxuu ka dabageeyey in noloshiisa uu soo guursaday afar xaas, kuwaas oo ay dhammaantood hadda kala hareen. Wuxuu si kaftana u dhahaa, "Hablahaas oo dhan hadda waan necbahay, waxaan keliya jeclahay carruurta ii dhaleen." Kadib Franklin ayuu weydiiyey haddii uu jeclaan lahaa inuu carruur yeesho. Franklinna ma shaacin in saaxiibtiisa ay uur leedahay. Beddelkeed wuxuu u muujiyey inuu carruurta jecel yahay. Teddy wuxuu inta ugu imaaday Steven. Ujeedkiisa ugu weyn ee maantana waa inuu Grady meesha ka saaro, isagoo ku eedeynaya inay kala badan tahay xaddiga daroogada ee la keeno iyo lacagta gaaraysa Nicaragua, isagoona shaki gelinaya daacad ahaanshaha Grady. Wuxuu ka dhigaa inuu leexsanayo malaayiin dollar oo uu keydkiisa ku darsanayo. Teddy wuxuu sidoo kale ku tilmaamay Grady inuu ganacsi la leeyahay Franklin. Intaas kuma ekee, wuxuu si cad u sheegay in Grady uu xiriir la leeyahay mid ka mid ah shaqaalaha Franklin, waana Black Diamond.
Markuu intaas ku eedeeyey ayuu baaskiisa dhiibtay, isagoo Steven ku leh, "Hawshan aniga ha laygu wareejiyo si wax walba aan meeshoodii ugu soo celiyo." Markuu Steven shaki geliyo in Teddy uu hawsha si saxa u wadi karo, Teddy wuxuu isku difaacaa waxqabadkiisii hore, isagoo u muujinaya in macmiilkiisii ugu weynaa uu taajir ka dhigay, dhowr jeerna uu ka badbaadiyey dacwado lagu soo eedeeyey iyo dilal. Sidoo kalena si iskiisa uu u xaliyey arrinkii Irene Abe. Kadib Steven wuxuu Teddy xusuusiyey wixii uu Alton ku sameeyey markuu Kuuba ugu daba tegayey. Teddyna wuxuu iska baryeelay eedeyntaas. Ugu dambeyn Steven wuxuu siiyey awood kooban oo ah in arrinka Grady uu wax ka qabto, mana la rabo in arrinka ay bannaanka usoo baxdo oo la ogaado. Franklin wuxuu arkay qoftiisii oo dhulka waraaqo u daadsan yihiin, mid midna u calaamadaysay. Waxayna waraaq walba ku daawacday maalmaha bisha iyo heerarka uu uurkeeda kala marayo. Ilaa ay ka dhalayso ayayna qorshaysatay. Franklinna si uu ula fiiriyo ayuu dhulka ula fadhiistay. Wuxuuna ku ammaanay sida ay waqtigeeda u kala qaybisay iyo midabada kala duwan ee ay u kala samaysay. Kadib waxay la wadaagtay qorshaha iyo waqtiga ay bilaabayaan dhismaha. Franklinna wuxuu u ballanqaaday in iyadana ay ku yeelan doonto saami u gaar ah. Markay kaftan u malaysayna Franklin inay dhab ka tahay, dukumiintiyada xitaa ay boorsadiisa ku jiraan ayuu u sheegay. Iyadana way uga mahadcelisay in qiimaheeda uu gartay. Kadib waxay tageen guriga Louis, waxaana meesha joogay Jerome, Louis iyo waardiyaha. Waxay ugu tageen si ay uga dhaadhiciyaan hab cusub oo ay lacagtooda u maalgashan karaan. Franklin saaxiibtiisa ayaana u sharxaysa in hay'adda dib u dayactirka Los Angeles ay ka shaqaynayso horumarinta bartamaha magaalada, iyagana ay doonayaan inay dalab ka gudbiyaan oo ay maalgashadaan. Franklin wuxuu u soo jeedinayaa inay isticmaalaan shirkado qarsoon si ay lacagtooda uga soo ceshadaan bangiyada Panama, maadaama wasaaradda maaliyadda Mareykanka ay bilaabayso baaritaano ku saabsan lacag dhaqidda bartamaha Ameerika. Sidaa darteedna uu doonayo inay lacagtooda ku maalgashadaan gudaha Mareykanka, gaar ahaan mashruucan dhismaha ah. Louis waxay weydiisay qiimaha mashruuca lagu maalgashan karo, waana $10 milyan. Jeromena wuxuu u sheegay in lacagtaas ay u dhowdahay lacagta dhan ee ay haystaan. Franklinna dhinaca kale ayuu ka tusay, isagoo kula taliyey inta ugu badan lacagtooda inay maalgashadaan, si ay u yaraato baahida ay u qabi lahaayeen bangi lacagtooda u kaydiya. Jeromena si fiican uma fahmin talada Franklin. Louis waxay ka hubsatay in maalgelinta iyo milkiyaduba ay noqonayso mid sharciyeysan. Franklin inay wax saxan oo sharciyeysan ay maalgashanayaan ayuu u sheegay. Wuxuuna intaa u raaciyey in marka dhismaha la dhiso ay heli doonaan lacagta kirada, saamigoodana uu kor u kici doono mar walba uu dhaqaaluhu kobco. Jerome wuxuu weydiiyey inta ay qaadanaysa in lacagtooda ay dib u helaan. Franklinna wuxuu ugu sheegay inaysan ka badnaan doonin 3 sano, lagana yaabo inay kasii yaraato. Jerome kuma qancin mashruucan, halka Franklin uu ugu celcelinayay inay tahay maalgashi muddo dheer ah, canshuurahana laga dhimayo, lacagtoodana ay noqonayso mid nadiif ah oo aan kala joogsi lahayn. Saaxiibtiisana waxay intaas ugu dartay in haddii ay go'aansadaan inay iska iibiyaan mustaqbalka, maalgashigooda uu u labalaabmi karo, xitaa uu saddex jibaarmi karo. Waxay Louis siisay feel ay ku qoran yihiin dhammaan xogta iyo falanqaynta suuqyada la midka ah. Louisna waxay u sheegtay inay u baahan yihiin waqti ay kaga soo fekeraan. Franklinna saaxiibtiisa way macsalaamaysay, wayna ka tagtay, kuwanna way ku shitaan sida loo macsalaameeyey. Kadib Louis waxay weydiisay xaaladda Rob iyo Thad. Franklinna wuxuu si dadban ugu sheegay in labadaba uu ka dhex baxay. Jerome wuxuu quus ka muujiyey shakhsiyaddii Franklin ee is-ilaalinta badnayd, haddana isku beddeshay bahal aan dhiigga u kala socnayn. Wanda oo ku mashquulsaneyd shaqadeeda waxaa loo keenay mushaarkeeda oo baqshad ku jira. Markay fiirfiirisayna intay ku shaqaynaysay inay ka yar tahay ayay aragtay. Waxay isla markiiba xafiiska ku garaacday kay u shaqaynaysay. Inay soo gasho wuu u diiday, balse xoog ayay ku gashay. Sababta uu lacagta uga jartay ayayna weydiisay. Kanna inuu u sharxo ayuu isku dayey, isagoo ku andacoonaya in qarash xumo ay jirto oo lacagta inteeda badan uu ku bixiyey waxyaalaha muhiimka ah. Wandana kookiin uu diyaarsaday intay ka daadisay ayay shaqadana uga tagtay. Gustavo wuxuu iskuulka usoo kaxeeyey labadii yaryaraa, iskuulkana way ka daaheen, iyaga ayaana is eedeeya. Gustavona intuu fadhiistay ayuu ku dhahay, "U sheega macalinka in aniga aan idin soo daahiyey." Kadibna iskuulka ayay galeen. Isla waqtigaas wuxuu gadaashiisa ka arkay Teddy, way isku lug darsadeen. Teddy arrinka Lucia ayuu Gustavo wax ka weydiiyey. Gustavona wuxuu u muujiyey intuu qof kale daba ordi lahaa inuu doorbidayo inuu qoyskiisa la joogo. Isna wuxuu Teddy weydiiyey waxa dib u soo celiyey. Teddyna wuxuu si cad ugu sheegay in Grady uusan u qalmin hawshan loo dhiibay, isla markaana howlgalka uu ku dhow yahay inuu dartiisa u burburo. Gustavo waxaa la yaab ku ahayd in CIA-da ay dib u soo celisay Teddy, isagoo og sidii lagu ceyriyey. Gustavo wuxuu uga digay Teddy waxa uu Grady kala kulmi doono, maadaama uu aad u jecel yahay hawshan uu hadda hayo, isla markaana uusan si fudud uga tanaasuli doonin. Teddyna wuxuu xusuusinayaa in go'aankaasi uusan gacantiisa ku jirin, wuxuuna Gustavo u ballan qaaday inuu u ilaalin doono isla sidii hore. Gustavona wuxuu qiray wanaagga Grady, Teddyna arrintaas wuu ka xanaaqay. Iyagoo weli hadallo isdhaafsanaya ayay ka baxeen aagga iskuulka.
Bakhaar uu Avi leeyahayna waxaa hub cusub lagu tusaa Jerome iyo Louie. Wuxuu qoriga ugu sheegaa in daqiiqadiiba uu awoodi karo in laga rido wax ka badan 950 xabadood. Markay ku qanceenna waxaa loogu raray gaari ay wateen. Louie waxay mar walba Jerome ku ammaantaa sida uu garabka ugu yahay. Franklin oo gurigiisa joogana wuxuu isku dayay in hooyadiisa uu waco, balse khadka Cuba ma ahayn mid wanaagsan, wuxuuna bilaabaa inuu gogo'o. Hal mar ayuu u shaqeeyey, balse si fiican iskuma maqlayn. Isna wuxuu rabay in hooyadii uu u sheego in qoftiisa ay uur leedahay. Hooyadii ma maqasho, isna wuu ugu celceliyaa. Markay maqashayna khadka ayaa ka go'ay. Lee wuxuu ka soo degay baska ardayda, wuxuuna arkay Franklin iyo waardiyaha oo sugaya. Lee wuxuu ardayda u raacay inuu meelo kala duwan soo tutuso. Franklinna waxay taas xusuusisay xilligii labadooda iyo saaxiibkoodii Kevin ay xeebta aadi jireen. Gudaha guriga, Lee wuxuu diyaarsadaa qado. Franklinna wuxuu la wadaagay fursaddii maalgelinta ahayd. Leena ma xiiseynayo. Franklin kama xumo midaas, wuxuuna u rajeeyey in lacagtiisa uu meel fiican ku bixinayo. Kadib Lee wuxuu Franklin weydiiyey arrinka Rob. Franklinna wuxuu u sharxay in Rob uu roog bartay, noloshana uu ka dhacay. Leena wuxuu ku doodayey in la badbaadin karay oo laga nadiifin karay daroogada. Franklinna si sirtiisa ay bannaanka ugu bixin ayuu u dilay Rob. Kadib Franklin wuxuu saaxiibkiisa la wadaagay in qoftiisa ay u leedahay uur 6 toddobaad ah. Leena wuxuu ugu hambeliyey in Franklin uu aabe noqon doono. Habeenkii, Grady oo ku dhex wareegaya gurigiisa, wuxuu si lama filaan ah qolka fadhiga ugu arkay Teddy. Wuxuu gacanta ku hayay dhalo khamri ah. Grady isla markiiba wuu gartay, wuxuuna ogaaday in timihii u saarnaa ay been abuur ahaayeen. Wuxuuna u qaatay in Teddy uu yahay mid isaga dabagal ku haya. Teddyna wuu soo wada baxay, isagoo Grady ku eedeeyey inuu lacag lunsaday. Halkaas ayuuna Grady ka fahmay inuu Teddy CIA yahay. Teddy intuu fadhiistay ayuu si cad ugu sheegay Grady in qadaraaskii shaqada laga joojiyey, shaqadiisana ay halkan ku dhammaatay. Gradyse kama yeelo warkaas, wuxuu baskooladiisa dul dhigay miiska. Kookintii uu waddanka soo geliyey oo miiska saarneed ayuuna darsaday. Wuxuuna ku faanay in halkii marba uu awood u leeyahay inuu 500 oo kiilo oo daroogaha uu soo geliyo, kadibna uu si fudud u sii iibiyo. Markay sii doodeenna Grady wuxuu fahmay in Teddy uu yahay ninkii isaga kaga horreeyey shaqadan, wuxuuna ku foodeeyey wixii shaqada markii hore looga ceyriyey. Teddyna wuxuu u sheegay in Grady uu sii haysan karo baabuurta iyo lacagtii uu xaday. Haddii uu rabo inuu sii noolaadana uu meesha isaga guuro. Grady sheekada wuu xumeeyaa, isagoo wax ka sheega xaaskii hore ee Teddy, isagoo ku daraya inay ka raacday nin kale. Markuu Teddy fadhiga ka kacayna, Grady wuxuu u malaynayay inuu ka adkaaday oo uu xanuunjiyey. Wuxuuna ku qaylinayay inuu hayo xog badan oo CIA-da aysan rabin inay bannaanka u baxdo, sidaas darteedna aan shaqada laga joojin karin. Teddy isagoo wax jawaab ah ka bixin ayuu ka tegey. Wanda waxay u imaatay Lee. Waxay kala hadlaysay waxay shaqadeeda kala soo kulantay, iyadoo qof xun ku tilmaantay booskeeda. Walow ay waqti badan ku qaadatay helitaanka shaqadaas. Lee wuxuu meesha ku arkay kii uu canqowga ka jebinayay. Wandana waxay weli la tacaalaysaa bixinta deymo ay qaadatay xilligii ay rooga cabaysay. Wanda hore ayuu Lee u shaqaalaysiiyey, oo iyaga ayay la shaqaynaysay, balse waxay ka doorbiday inay khayaanto oo waxay bareen ay dad kale u gudbiso. Markaas ayaana ugu dambeysay in dib loogu kalsoonaado. Wuxuuna kula taliyey in shaqo kale iska raadsato. Habeenkii, Grady wuxuu xirxiray albaabada gurigiisa. Markuu sariirta tegay ayuuna cabay koob khamri ah. Si lama filaan ah ayuu koobkii u sii daayey, wuxuuna dhulka ku dhacay isagoo qunfacaya, neeftana ay dhibayso. Wuxuu isku dayey inuu u gargurto dhanka albaabka. Isla waqtigaas Teddy ayaa u soo galay, halka Grady uu afka dhiig ka keenayay. Teddy intuu tinta qabtay ayuu u sheegay in ciqaabtan uusan u marsiinaynin aflagaadadii uu geystay, balse uu u marsiinayo maadaama uu gabay shaqadii loo igmaday. Gradyna halkaas ayuu ku nafbaxay. Teddyna wuu isaga tegey goobta. Franklin albaabka ayaa lagu soo garaacay. Qoftiisa oo furaha ilowday ayuu u malaynayey. Markuu albaabka furayna wuxuu si lama filaan ah u arkay Teddy oo bannaanka taagan. Franklin yaab ayaa ka soo haray, hadalkana wuu ku dhegay. Wuxuuna ugu dambeyn u oggolaaday inuu gudaha usoo gudbo. Teddy wuxuu indhaha mariyaa guriga cusub ee Franklin. Franklin wuxuu Teddy weydiiyey goorta uu soo laabtay. Teddyna wuxuu ka dabageeyey in muddo ka hor uu magaalada soo galay, balse mashquul dartiis ay isku arki waayeen. Wuxuu sidoo kale Franklin ugu hambeliyey horumarka uu sii sameeyey iyo shatiga duulista ee uu helay, iyo qoftiisa cusub ee uu nolosha la wadaagayo. Franklinna wuxuu usoo bixiyey sigaar. Isla meeshaas Franklin waxaa ugu jirtay baskoolad. Fursad uu sanduuqaas ku furto ayuuna u arkayey. Wuxuu u sheegay in wax walba ay si fiican u socdaan, wixii shaqada ku saabsanna uu Teddy kala xiriiri karo Grady, maadaama uu isaga hadda booskiisa ku jiro. Franklinna maba oga in ninkan uu Grady soo dilay. Teddy wuxuu Franklin u sheegay in Grady uu fataal noqday, shaqadana uu ku ciyaaray, lacag badanna uu lunsaday. Wuxuu sidoo kale u sheegay in Grady uu xiriir la lahaa mid ka mid ah shaqaalaha Franklin, waana Black Diamond. Franklinna isla markiiba wuu fahmay inay wax weyn dhaceen. Teddyna wuxuu Grady u raadiyaa cillado, isagoo ku dhahaya saaxiibkaaga ma aha Grady.
Hadda kadibna inuu shaqada isaga kusoo laabtay ayuu u sheegay, wuxuuna la soo xiriiri doonaa marka ay timaado daroogada. Markuu bixi rabayna Franklin ayaa u wacay si uu ugu sheego in Grady uu qiimo dhimis u sameeyey, kiiladiina uu ka siin jiray $9,000. Teddyse wuu ka diiday, wuxuuna u sheegay inuu iska diyaariyo $10,000 calaa kiilo. Wuxuu kaloo ka dalbaday in hadda kadib uu ugu waco magaca Teddy oo wixii hadda ka dambeeyay aan la qarin doonin. Kadibna wuu ka tegey. Haddii qaybii hore ku dhaafeen, channelkeena gudaha u gal, qaybta playlist ku dhufo, playlist ay ku qoran tahay Snowfall Season 5 halkaas ayaad ka helaysaa. Si qaybaha dambeysa ku dhaafin, channelka subscribe garayso, muuqaalka noo like garay, wixii aragtay commentiga iigu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.